Waraysigeena caawa ee Radio Alool oo aanu la yeelanay sarkaal ka tirsan jabhadda Dulmidiid, sarkaalkaas oo magaciisu yahay Saleebaan Cali Bile. Waraysigani sidan uu dhacay.
Waxyaabaha brobogandaha ee beenta ah ee la leeyahay heshiis baa dhex maray jabhadda Dulmidiid iyo xukuumadda taliska Muuse Biixina waa been. Odayaashii tegey ee Garxajis ee loo diray dhaqan ahaan loogu dirayna gacmo maran ayay kala soo noqdeen, maanta Ceerigaaba la joogaan. Jabhadduna xaqiiqadii jirtay iyo waxay u taagantay bay u sheegtay, waayo isagoo le dalka madaxweyneaan u ahay, anigu uma aqoonsanin madaxweyne, laakiin isaga iyo inta u aqoonsanay uu madaxweyne u yahay inuu golo la soo fadhiisto masrax ummadda uu kula hadlayo, beeluhu way kala baqayaan. Waxa weeye taasi waxay muujinaysaa, markhaati ka noqonaysaa dagaalka Ceel Afweyn inuu dagaal siyaasadeed yahay, in dowladdu dhaqaala ku bixinayso, inay tiknikadii hubka isugu dhiibayso, inay iyadu jaana siyaasadeed uga faa'iidaysanayso.
Assalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhawaada Radio Alool oo aad kala socotaan alool.com iyo Alool Media. Barnaamijkeena maanta waxaanu idinku talagalnay waraysi aanu la yeelanay mas-uul sare oo ka tirsan jabhadda Dulmidiid ee uu hogaamiye Korneel Care. Waraysigan oo dhinacyo badan taaban doona ayaan hadda khadka telefoonka kula xidhiidhaya aqoon-yahan Saleebaan Cali Bile. Kusoo dhawow Radio Alool, Saleebaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa ku salaamayaa Suxufi Siciid, adiga iyo Radio Alool iyo ummadda Soomaaliyeed ku xidhanba, waanan dhowahay.
Saleebaanow, haddaan kaaga bilaabo marka hore, adiga dhowr jeer oo aanu kulamo iyo waraysiyo hore aynu wada yeelanay waxaanu kugu ogeyn siyaasi xagga xisbiyada qaranka iyo dimuqraadiyadda ku weyn oo u ololeeya. Haddana waxaanu ku war helay in aad u ololeysid jabhadda Korneel Caare ee Dulmidiid. Maxaa iska kaa bedelay? Maxaa keenay isbedelka intaa leeg? Haddaad noogu bilowdid ugu horeyn.
Suxufi Siciid, waad salaamantay mar labaad. Waa runtaada sida aad sheegtay. Waxaa laygu ogaa oo aan ka mid ahaa xisbiyadii ilaa iyo waqti fara badan intii xisbiyada la sameeyey. Waxaan kasoo mid ahaan jiray xisbiga Udub, waxaanan ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Wadani. Taasi waa mid dhaba. Isbedelka dhabta ana iminka kama mid ihi wax xisbiya. Markii aan xaqiiqsaday ee aan ogaaday in xisbiyada ka jira Somaliland ay ka baydheen waddadii loogu talagalay ee ahayd in lagaga guuro qabyaaladda, ninjeclaysiga, uu xusbigu noqdo mid afkaarta xusbiga iyo cidda hogaaminaysa iyo waxay dalka u qabanayso lagu tixgeliyo oo lagu doorto, waddadii noocaa ahayd ee dimuqraadiga ahaa markaan ogaaday ee xaqiiqsaday inay xisbiyadu ka baydheen, xisbiyada maanta jira noqdeen dallado loogu gabanayo cadaalad darrada dadka lagu hayo, oo xisbi kasta ka mucaarada iyo ka muxaafadiba, ka mucaaradkiina uu doonayo inuu xisbiga markaa gacanta ku haya dadka ka dhigto ama taageerayaashiisa jaranjaro uu ku gaadhayo uun kursiga, wixii badan uu qaadayna markuu kursiga qabto uu xagga hoose dhigayo, lana soo baxayo kalarkiisii runta ahaa. Xisbi walibana markuu ku guulaysto hoggaanka uu noqonayo xusbi cadaalad darro iyo caburin iyo boobkii hantida u tafaxaydanaya. Waxaan xaqiiqsaday inay xisbiyadan yihiin dallada uun cadaalad darro lagu gabanayo ee aanay jirin xisbiyadii aynu ugu talagalnay inay noqdaan xisbiyo dimuqraadiya oo dadka u horseeda nabad iyo wanaag iyo horumar. Sidaa laajigeed waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo halganka hubaysan ee hogaaminayo Jenaraal Caare.
Saleebaan, haddii xisbiyadii iyo siyaasiyiintii ay gaari waayeen hadafkan aad sheegteen ee cadaaladda ah, sidee loogu gaadhayaa qori iyo dagaal? Sidee idinku aada u ballan qaadi kartaan, maadaama jabhadda aad ka tahay mas-uul ka tirsan, sidee ay jabhaddu u damaanad qaadi kartaa cadaaladda siyaasadda lagu waayey? Sidee in dagaal lagu heli karo?
Isbedel kasta ama tallaabo kasta oo isbedeloo la qaado ama wanaaga.
Baa ka dhasha oo lagu gaadhaa ama wixii wax ka xun baa lagu gaadhaa. Waxaynu ogeyn in dowladdii Soomaaliyeed ee dhexe Siyaad Barre halgamo hubaysan oo xusbiyo ururo fara badana oo hubaysan ay dagaal la galeen, sidii SSDF, SNM, USP, laakiin aan laga faa'iidin ee laga sii faa'iiday uun dhibaato ka badnayd tii markaa jirtay. Ballanqaadku waxa weeye wax walba waxa laga bartaa waayo aragnimo. Waxaan isleeyahay halganka humaysane waa mid aanu doonayno inaanu kaga dulqaadno dulmiga maanta jira ee ay ku shuraakada yihiin hay'adihii Somaliland ka jiray, hadday guurti tahay, hadday baarlaman tahay, hadday madaxtooye tahay, hadday xisbiye mucaarada yihiin. Dhammaantood waxaa jira wax ka dhexeeya oo ay ka midaysan yihiin, oo ah inay iyagu ka wada shaqaystaan dalkan, nin walibana dhinaciisa ka boobo, nin walibana xilligiisa yimaado. Marka waxaanu aragnaa in dulmi guud oo hadhaysani uu hadheeyey iyo khiyaamo hadhaysay guud ahaanba shacabkii reer Somaliland. Go'aankayagu markaa wuxuu noqday oo uu ku wajahanyay inaanu bedelo guud ahaanba systemkan xidhmay ee dulmiga ah ee mucaarad iyo muxaafid iyo golayaal iyo ciidanba ka dhex taagan, inaan si kaloo lagaga baxayaa aanay jirin ee lagaga bixi karo un halgan hubaysan oo dub loogu xoreeyo dalka.
Waayahay, halkaa haddaan kugu yara celiyo, marka aad bedeshaan tan hadda siyaasaddan iyo xisbiyadan iyo xukuumaddan hadda jirta taad curin doontaan, sidee aad u damaanad qaadi kartaan? Sidee u caddeynaysaan inaydaa idinkuna hadda waxaad soo sheegtay siyaasigu markuu heerkiisa gaadho inuu isaguna dhaansado oo uu ilaawo dadkii meesha saaray? Idinku Dulmidiid ahaan sideebaad u caddeynaysaan sidee inaad kuwaa ka duwan tihiin hore?
Haddii aanu ku guulaysano inaanu rajiimka dalka qabsaday ka xoreyno, ka bedelo, waxaa noo yaalla waxa weeye inaan gobollo gobol xukumin, in gobollada cid walba degaanka joogta iyo cidda joogtaa iyadu ay isxukunto, dalkuna uu noqdo gobol waliba u madax bannaanaado khayraadkiisa, cashuurtiisa. Marka annagu waxaan doonaynaa systemkan xidhan ee kusoo ururay in cashuuraadkii dalka iyo dhaqaalihii dalku kusoo ururo uun qaybo ka mid a Hargeysa iyo Berbera iyo Gabiiley. Go'aankayagu markaa wuxuu noqday oo uu ku wajahanyay inaanu bedelo guud ahaanba systemkan xidhmay.
Waayahay, dhowaan waxaa jirtay sida warbaahinta uu la wadeegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in ay socdeen ama ay socdaanba wadahadallo u dhexeeya jabhaddiina Dulmidiid iyo xukuumadda Somaliland. Maxaa taa nooga sheegi kartaa?
Waxaa jira ma aha warkaasi, waa war xukuumadda uun ka soo baxay. Waxaan ku sheegayaa, Suxuf Siciid, xukuumaddan iyo taliskan Muuse Biixi maanta hogaaminaya labadii sannadood u haystay waxay ku caanbaxeen in madaxtooyada laga furay xafiisyo hanti badan iyo dhaqaalo badan la geliyey oo inamo 30 gaaraya ka shaqeeyaan oo ku foogan si ay u qaybiyaan brobaganda iyo been, ka shaqeeya uun baraha bulshada, abuuro Photoshop, abuuro warar beena. Marka xaqiiqatan haddaan kuu soo ururiyo, xukuumaddani waxay ku caanbaxday in ay ku dagaal gasho uun xagga saxaafadda oo been ah. Ma jirto haba yaraatee wax wada hadala oo miiska ay isugu yimaadeen saraakiisha Dulmidiid ee u hogaaminaya Jenaraal Caare iyo cid ka socota xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. May dhicin, mana dhici doonto, kulanna ma dhicin, laakiin waa sheeko suuqdi.
Maxaa sabab u ah dagaalka ka dhacaya buuraha Sanaag, sida maalmihii lasoo dhaafay jabhadda Dulmidiid iyo ciidamada Somaliland u dhexeeyey, khasaare badanna ka dhashay? Maxaa sababaya dagaalkaas ayaad odhan kartaa?
Dagaalkaa waxaa ka mas-uula wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay iyo wixii hanti ku baaba'dayba taliska Muuse Biixi Cabdi baa ka mas-uula, xukuumadda maanta Somaliland jirtaa ka mas-uula. Dagaalka iyadaa riday. Jabhaddu buuraha way joogtay, waa degaankoodii, waa dalkoodii, nabad bay ku joogeen, dagaalna may soo qaadin.
Waa la weeraray. Inta ciidamadii Somaliland la isaga keenay galbeedka Hargeysa iyo ilaa Tukaraq kuwii deganaa ayaa weerar lagu qaaday.
Mas-uul Saleebaan, jabhad baa joogta gudaha Somaliland. Weerarkan ciidanka Somaliland ay soo qaadeen miyaanay xaq u lahayn, maadaamay xukuumaddii la doortay yihiin, adiguna aad sheegtay in jabhaddu ay joogtay gudaha Somaliland? Weerarkaas soo qaaday, maadaamay jabhaddu ay ku sugnayd gudaha Somaliland, miyaan mas-uuliyaddaa la odhan karin jabhaddaa iskale, maadaamay ay ciidan aan la dooran ay joogaan gudaha Somaliland?
Maya, lama odhan karo. Jabhaddan halkan degani waa ciidankii qaranka Somaliland oo tirsaday dulmi oo ka go'aankan halganka hubaysan ka qaatay markay arkeen dulmiga ka jira dalka Somaliland, xag ciidan, xag madaxtooyo, xag golayaal, xag kastamada, xag dhaqaale, dhinac kasta markii la eegay dulmiga iyo tacadiga iyo xadhigga joogtada ee ka jira markay arkeen, u dul qaadan waayey, weliba gaar ahaan kii ciidanka dhexdiisa ka jiray. Dadkani waa dadkii dalka lahaa ayaan waxay jooganna waa degaankoodii. In lagu doono waan waan iyo nabadgelyo mooye ee dagaal haddii lagu doono, hubaalo waxa ah in dagaalkaasi uu fidayo oo uuna gaarayo ilaa iyo madaxtooyada Muuse Biixi Cabdi fadhiyo. Marka ma ay ahayn in lagu hajuumo colaad oo iyagu ay dagaal ku soo qaadaan, waxay ahayd inay sifo kala maraan. Dagaalkan jabhaddu may qaadin, weerarna may wadin. Dagaalkan waxa mas-uulka ah taliska Muuse Biixi Cabdi iyo taliyihiisa ciidanka.
Waa hagaag. Haddii halkaa aad igu yara noqotid, jabhadda joogta gudaha Somaliland maxaa ka meel yaalla ee ay doonayaan? Haddii isbeddel dhammaystiran sidii aad sheegta la waayo, maxaa xal ah ee lala gaadhi karaa ee aad ogoshihiin?
Jabhadda Dulmidiid marka hore waxay u taagan tahay dareenka shacabka Somaliland. Waxay ka aasaasantay oo ay halgankan hubaysan ugu baxday dareenka shacabka ummadda reer Somaliland ee 90% dulmiga iyo cadaalad darrada baahsan ku hubsatay. Waxay ka turjumayaan dareenka shacabka ee dulmiga iyo cadaalad darradu haysato. Ma jirto wax gaara oo ka maqan mujaahidiinta iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo jabhadda halkaa joogta, wax iyaga gaar oo ka maqan keligood oo ay Muuse Biixi Cabdi kala heshiinayaan ma jirto. Waxaa keliya oo jira dhammaan oo ay matalayaan waxa ka maqan 90% shacabka reer Somaliland ee dulmigu haysto. Dareenkoodaanay u taagan yihiin, dareenkoodaanay ka dhasheen.
Maxaa xala?
Heshiis.
Saleban, maxaa xala ee laydinla gaadhi karaa ee aada ogoshihiin? Maxaa xala?
Xalku wuxuu noqonayaa kow, in ciidamada lagu soo dhoobay gobolka Sanaag uu ka saaro oo lagala baxo ciidamada gobolka lagu soo dhoobay ee lasoo duutubay jabhadda, in laga raro oo dib loo celiyo. Taasi waa kow. Laba, haddii la doonayo in wadahadal furmo, ma jiro wadahadal jabhadda iyo Muuse Biixi Cabdi ka dhaxayn kara oo wax jabhadda gaar uga maqani ma jiro. Waxaa jira shirar beelaha Somaliland, beelaha qaar ugu waaweyn ay galeen oo buurta Gacan Libaax ku qabteen. 8 qodob oo ka turjumaya wadalahaanshiyaha Somaliland baa ka soo baxay. Ummadda reer Somaliland degtaa gobol kasta way u guuxday. Wuxuun baanu ka turjumaynaa in wixii Somaliland beelaheedu soo saareen iyo kuwa kalena ku taageereen, iyaguna ay ku kordhinayaan ee dalkan lagu wada yeelanayo, inay aqbasho xukuumadda maanta joogta in ummadda iyo shacabka reer Somaliland gobol kasta ha deganaadaane ay ka shiraan aayahooda, la helo Somaliland taladeeda la wada leeyey, dheefteeda la wada leeyey, dhibteeda la wada leeyey. Intaa la helo ayuunbay ka turjumayaan. Macnaheedu ma samaynayso in Caare iyo jabhadiisa lala heshiiyaa waxba may bedelayso. Mana jirto heshiis gaara oo annagu naga maqan oo aanu annagu uga fadhino, aanu kala hadlayno oo aanu leenahay xoolaa naga maqan ama waxaasaa naga maqan. Annaga waxaa naga maqan waxa ummadda reer Somaliland ka maqan 90% waana cadaalad. Cadaalad daraa la tirsanayaa, taasaanu ka turjumaynaa. Taa marka miiska talada dhulka uu dhiga Muuse Biixi Cabdi ee laysaga yimaaduu aqbalo in uu dhegaysto shacabka reer Somaliland gobol kasta iyo degmo kasta kasoo jeedaan, automatically buu u imanayaa heshiisku.
Waayahay, haddaynu Sanaag hoos usoo yara daadegno, Ceel Afweyn colaadiisu way soo noqnoqotay sidaad ula socotidba.
Iyada maxaad nooga sheegi kartaa, nooga taataaban kartaa colaadaas iyo waxay daaran tahay soo noqnoqoshadeedu?
Colaadda Ceel Afweyn ka taagan 4 sannadood bay socotay. Siciidow, waxaan kuu sheegayaa, Soomaali meel kasta ha deganaato, ama Somaliland ha ahaato, ama Soomaaliya ha ahaato, ama Kilkashaad ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaatee, Soomaali meelay joogtaba way isdili jirtay. Qabiilooyin wada dega oo dhulka Ilaahay ku wada beerina way isdili jireen, waanay ka heshiin jireen, geed hoosti bay ka heshiin jireen, si fududna way ku dhammaan jirtay. 4 sannadood buu dagaalkan ka socda Ceel Afweyn soconaya. Caqliga saliimka ah ee qofka bini'aadamka wuxuu ku siinayaa inaanu dagaalkan dagaal beela dhex yaalla ahayn ee uu yahay dagaal siyaasadeed. Waxaan ku leeyahay, dagaalkan waxa dabada ka riixaya oo hantida ku bixinaya oo isku habaynaya oo dad siyaasadeed kale waa xukuumadda. Taa waxaa ka markhaati kacaya oo shacabka reer Somaliland markhaati uga ah kelmadii u dambeysay ee press conferencekii u dambeeyey ama shir saxaafadeedkii u dambeeyey ee Muuse Biixi Cabdi qabtay. Wuxuu yidhi beeluhu way kala baqayaan. Waxa ay ka turjumaysaa inuu isaga yahay ninka waramada iyo hubka isugu dhiibaya. Danta uu ka leeyahayna waa dan siyaasiya oo annagu aanan ka sheekayn karin, laakiin isagu og yahay. Waayo isagoo leh dalka madaxweynaan u ahay, anigu uma aqoonsanin madaxweyne, laakiin isaga iyo inta u aqoonsanay uu madaxweyne u yahay, inuu golo la soo fadhiisto masrax ummadda uu kula hadlayo beeluhu way kala baqayaan. Waxa weeye taasi waxay muujinaysaa, markhaati ka noqonaysaa dagaalka Ceel Afweyn inuu dagaal siyaasadeed yahay, in dowladdu dhaqaala ku bixinayso, inay tiknikadii hubka isugu dhiibayso, inay iyadu jaanis siyaasadeed uga faa'iidaysanayso.
Siyaasi, maxaa dowladdu iyadu waa dowladda waddanka Somaliland ka talisa, dadka ayaa doortay, soo dhisay, dadka ayaa mas-uuliyaddeeda leh. Maxaa faa'iidaya ugu jirta? Waay, maxay ka faa'iideysaa markay beelo iyadu ay mas-uul ka tahay ay madaxa isugu garaacdo sidaad sheegtay? Maxaa ugu jira taas? Miyaan la odhan karin waa gef aad kula kacaysaan xukuumadda?
Muhiimadda waxa weeye, markay dana siyaasadeedo ama doorasho leh ama dalka qaybo ka mid ah hantidoodii la boobayo ama la doonayo in buuraha macdanta ah ee ku yaala dhulka ay degaan dadkaasi la gurto oo ah dhulka ugu macdanta badan leh, dhulka ugu macdanta badan leh dhulkaasi uu yahay, waxaa u fududaanaysaa inay iyagu meelay u maraan dadkii kala jebiyaan oo qaybina taageerto, qaybina ka hor timaado, iyaga iska horgeeyaan, dabeedna danahooda fushidaan. Marka waxaan isleeyahay un waxay u socdaan khayraadka dalka iyo in markii hore nidaam siyaasadeed doorashada qayb ka ahaa.
Gebagabadii maxaad inoogu soo gebagabeyn lahayd ee aad odhan lahayd beelaha walaalaha, jabadda, xukuumadda, bulshada Somaliland, maxaad fari lahayd?
Beelaha halkaa isku dilaya, degaankaale, degaankaa wada degaystilaya, waxaan leeyahay war indhaha fura. Xukuumadda dhexdiina ka shaqaysanaysa ee ku adeeganaysa inay macdantiina iyo waxa dhulkiina Ilaahay ku abuuray gurtaan, haddii kale xabad suuku labada beelood si toosa ha isu arkaan, ha kana wada hadlaan nidaamka iyagu dadkooda ay heshiisin karayaan, ama way heshiin ama way isdili, laakiin iyaga ha laysu daayo. Taasi waa iga qodob. Waxaan baaq u dirayaa guud ahaan taageerayaasha jabhadda Dulmidiid, dibad iyo gudaha intii joogta. Waxaan leeyahay, war waxaynu u babacbaxnay halgan hubaysan oo aynu doonayno inaynu dulmiga cadaalad darrada ee dalka jira kaga dadka kaga suulino. U diyaargarooba gobol kasta iyo degmo kasta, diyaar ha la ahaado. Waxyaabaha brobogandaha ee beenta ah ee la leeyahay heshiis baa dhex maray jabhadda Dulmidiid iyo xukuumadda taliska Muuse Biixina waa been. Odayaashii tegey ee Garxajis ee loo diray, dhaqan ahaan loogu dirayna, gacmo maran ayay kala soo noqdeen. Maanta Ceerigaaba la joogaan. Jabhadduna xaqiiqadii jirtay iyo waxay u taagantay bay u sheegtay. Ilaha waxaan farayaa oon gaadhsiinayaa taageerayaasha jabhadda Dulmidiid dibad iyo gudo. Waxaa kaloo aan baaq u diraya, waan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan, Muuse Biixi Cabdi iyo inta uu caga ku qaato. Ee waxaan leeyahay, haddii aad aaminsantihiin war dagaalka ka dhacaya buuraha Sanaag, Sool iyo Sanaag, dagaalka ka dhacaya ee buuraha Sanaag ka dhacaya inuu ku ekaan doono buuraha Sanaag, waxaan leeyahay waxaa ku tusaale qaadataan dagaalkii 1988 lacag ka bilaabay SNM kusoo gashay. Within bil gudaheed, 2 bilood gudaheed buu wuxuu ku gaadhay gurigii Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa hubaala iyadoo dowladda iyo tan maanta jirtaa 20% awoodda isu yihiin In dagaalkaasi uu ku gaari doono guriga Muuse Biixi Cabdi ka taliyo muddo maalmo ka yar oo au dagaalkaasi baahi doono. Marka waxaan anigu kusoo ururayaan leeyahay, war been baa isku seexinaysaan aan leediin dagaaladu waxay ku ekaanayaan buuraha Sanaag iyo Sool. Maya, noqon mayso. War waxaan leeyahay, dalku wuxuu u baahan yahay in indhaha afurtaan. Ummaddana waxaan leeyahay, u diyaar garooba inaynu iska dulqaadno dulmiga iyo dulliga iyo cadaalad darrada iyo xadhigga joogtada ah iyo hantidii qarankee deked iyo bad iyo dhul iyo airport iyo kalluun iyo mid walba lahayd ee la guranayo, ee sida khaasanka ay shakhsiyaadka u guranayaan baan leeyahay laga hortago. Inahaasaan shacbiyaddana u sheegaya.
Check this.